Dowladda Madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka ayaa bishii Maarj horaanteedii ku dhawaaqday in dhammaanba wadayaasha gawaadhida waaweyn ee truckska loo yaqaano looga baahan yahay inay ilaa xad fahmi karaan oo qori karaan kuna hadli karaan af Ingiriisiga. Go-aankaasi ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inuu dhaqan gelayo bishay nagu soo aadanee Juun dabayaaqadeeda. Arrintan ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelanaysaa Soomaali fara badan oo taraaglayaala ama gawaadhida waaweyn ee xamuulka kaga shaqaysta dalka Maraykanka. Haddaba arrintaasi iyo sida ay u saameynayso kumanaan iyo kumanaanka Soomaalida ah ee dirawaliinta taraaglayaasha ah ee dalka Maraykanka waxay iga waramaysaa Amaani Axmed oo iyadu aqoon durugsan u leh arrimahaasi.
Waxaan ku mahadgelinayaa maanta in aniga kula fariisto oo howshan oo maanta communitygeena ku saabsan ka hadalno. Waa howl culus oo communitygeena wiilasheena hadda warwar badan, family badan dadkan wiilasheena ku xiran. Marka executive orderka oo Donald Trump kusoo dhawaaqay waxay ahayd March 1deedii. Orderkan marka maxay ka imaaday? Waxay ka imaaday actually mar oo Obama joogay waxaa la dhahay executive order aan sameyno Ingiriis testiga, maadaam daravyaalo badan jidka markay accident badan galaan, meelo badan markii la qabto isfahmi waayaan, waraaqihii ka khaldameen. Marka annaga ahaan markay noqoto truck driving industry-ga waa ku yarnahay. Dadka waxaa u maleynaa marka u fiirino anaga
Haya. Laakiin dee Soomaali ahaan marka loo eegana waynu ku badannay, soo maa?
Soomaali ahaan, laakiin industry ahaan xitaa 1% ma nihin. Marka communityyaalo badanay impact gareynaysaa oo waxaa Saameynaysaa.
Oo arrintani saameynaysa.
Waxaa waaye Mexicaanka, Hindida ugu badan oo laakiin community ahaan hadda waxaa laga hadlayaa maxaa sameyn karnaa.
Intaynaan u gudbin, Ammaaniyey, waxa la samayn karo, ma waxaa taraaglayaala oo waddankan Maraykanka ka shaqaysta dad laga yaabo inaanay af Ingiriisi ku hadlin, akhriin oo qorinna?
Ani waxaa aaminsanahay, bal horta Soomaali ahaan haddaan ka hadlo, Ugu daran maybe inuu iska celin karo, ani aaminsanahay, laakiin communicationka laga rabo oo booliiska raba in kula hadlo waa wax khaas ah lagu talagalay.
Ha, Soomaalida sheegaya. Marka heerkii loo baahnaa baan gaadhsiisanayn baad leedahay qaar badan.
Qaar badan. Marka booliiska markuu ku qabto, haddaad dareemeynin inaad iska celin kartid oo xitaa fahanka wax yar kugu yara, waxay noqon kartaa Texas haddaad tagtid booliiska ku qabto iyo kan Minnesota joogo lahjadiisa xito inuu noqdo si kale. Anoo wadankan kusoo koraya marmara dhahaa ma fahmi waxay ku hadlaan. Marka haa, way jirtaan wiilal badan oo waxaan problem u keeni doonto oo licensekooda iyo shaqadooda ka istaagi karaan.
Maxaa tallaabooyina markaa jaaliyadu ay qaadeen si arintaas intaanu dee waktigii loo qabtay gaadhin dabayaaqada bisha Juun? Maxaa tallaabooyina la qaaday ee lagaga hortegaya?
Walahi ay ma aaminsani waxayna waan ka hadalnay un. Waxaa la dhahay waxaan way dhacday, maxaa laga qaban karaa? Maadaama tan ugu horeysa tahay oo annaga tusaale noo tahay oo community ahaan zaaid nagu dhaceyso, ilaa hadda ma laga hadlin, community ahaan ma laga hadlin, laakiin dad kasta way ogyihiin, dad kasta way la socdaan. Executive orderka Marcha lagu dhawaaqay, laakiin booliiska inuu licensekaaga dib u yaalo ama wax kugu sameeyo June 28ka waaye.
Ayay hirgelaysaa.
Ee hirgelaysaa. Marka June 28ka marka waxaa haysanaa bil. Bilkan wax ma ka shaqayn karnaa sida oo hadhowta markay nagu noqoto wiilasheena diyaar u noqdaan?
Amaaniya, intaynaan taa u gudbin, qofka Juun 28-keeda marka la gaadho ingiriisigiisii hagaajin waaya, qoraalkii iyo ku hadalkii iyo akhriskii, maxaa tallaabee laga qaadaya?
Hadda diyaar u noqonin waxaan oo hadda soo socdo oo booliiska ku qabto, waxaa jirto wax la dhaho Ingiriisi ahaan oo qof kasta driver yahay oo jidkaas maro oo la dhaho out of service. Waa xujo oo licensekaaga temporary hold lagaa gelinayo. Temporary license ma wadi kartid. Alaabta haddii rar wadatid markaas oo boliiska ku qabto, waad dejinaysaa, ma bixi kartid. Marka
Halka aad maraysaad ku dejinaysaa lagugu qabto.
Out of service-ka dhan waxaa waaye wiilasha drivers way yaqaanaan.
Wax kale xitaa waa lagu qaban karaa out of service. Wax badan, tusaale badan ay leeyihiin oo harimo badan ay leeyihiin, laakiin Ingiriiska hadda waxaa la geliyey out of service aa la geliyey. Marka waa lagu istaajinaa, loadkaas waa ka dejinaysaa, waad baxaysaa, ticketna waa lagu siin karaa.
Ticketku waa ganaax wey.
Waa ganaax waaye. Ganaaxaas waxay noqon kartaa $300 ilaa $1000 in lagugu ganaaxo. Waayo lagugu ganaaxa? Waxaa lagugu ganaaxaa waad ogeed inay shuruucdan soo socoto, waad ogeed inaad isku diyaarin kartid, waana soo baxday. Markaas waxaa raba dee hadhowti ma ka doodi kartid.
Amaaniya, waxaad i fahansiisaa aniga iyo dadka barnaamijka daawanayaba, qof dalkan Maraykanka jooga, af Ingiriisigii aan ku hadlin, qorin, akhriin, siduu ugu shaqeeyaa truck?
Bal horta, maasha Allah, waxaan dhahayaa wiilasheena waa wiilal adag. Bal horta gaari waaye la wadayo, gaari la wadayana waa ma u baahno inaad af ku hadashid. Kuwa ugu badanna dadaa u shaqeeyo, xafiis u fadhiyo oo waraaqahooda u dhameeyaan, wax haddii u baahan yihiin u hagaajiyaan. Iyaga just waxaa waaye alaabtan qaad, meesha lagu talagelay gee, soo wactan inaad dhammaystirtay, intaasa lagaa rabaa.
Intaasay imika qabtaan.
Taasay ka qabtaan. Laakiin iyaga waxay dhahayaan, executive orderkan waxay dhahaysaa, okay, adigii haddii xitaa xafiiska lagu fadhiyo, adaa gaarigii wadaysid, haddii shil gashid oo booliiska ku imaado, ma ii sheegi kartid shilkiisuu u dhacay, ma ii sheegi kartid waayo oo jidkan u socotay. Marka waxay dhaheen haddaad afka ku hadlaynin, jidkaas inaad kortid xaq ma lihid. Marka dad waxaa jirto already jidka socdo, dad waxaa jirto hadda kusoo biirmayo. Marka laba waaye, hadda kuwa ku jiro inay ishagaajiyaan waaye. Waxaana la talin lahaa inta aad diyaar noqotid jidkaasaa korin. Dadka hadda soo galaya waxaa lagu xujeyn doonaa inay markii imtixaanka gelayaan in Ingiriiska laga imtixaamo.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayi, Amaaniyey, kuwa dee tallaabooyin hore qaaday oo af Ingiriisigooda ay ku wanaajinayaan, iyagu haynoo joogaan. Iminka bil baa hadhay. Maxay samayn karaan kuwaan tallaabo hore qaadin?
Bal horta waxaa rabaa inaan ka hadlo marka lagu qabto problemka ugu weyn kaaga imaan karo. Marka lagu dadka waxay dhihi, anaga Soomaali markaan nahay waxaan jecelnahay hadhowti marka jabka nagu dhacdo inaan hadhowti dhahno se oo hagaajinaa. Laakiin tan bal horta dad badan aa wiilashayna ku xiran, walaalo. Maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, shaqadan ay ka joojismaan waa waxay u noqonaysaa wax oo dad badan problem u keeni doonto. Marka out of service lagu geliyo, markii hore wax haddii waraqad kala khaladid, beri aad tegaysaa, waa soo hagaajisan kartaa. Laakiin kan haddii out of service lagu geliyo, waxay noqon kartaa inaa bilo kugu qaadato, because Ingiriiska hal habeen ma lagu baran karo haddii dee levelkaaga hoos u yahay. Marka see u hagaajin karnaa? Waxay sanaa 30 maalin. Communityyaasha badan maxay sameynayaan oo isku diyaarin karaan? Horta marka laba laba aa jirto oo truck driveryaasha u shaqeeyaan. Kuwa waxaa waaye isagii wuxuu u yahay, wuxuu u shaqeeyaa qof, wuxuu u yahay just wuu u wadaa gaariga, gaariga isaga miska laho, waxa uu iskale qof kale. Wiilkaas oo kale isaga qofkaas u shaqeynayo, isaga waa laga dejinaa gaarigaas. Waxay noqon kartaa inuu iska dhaafo truckga, laakiin Uba raadsado.
oo shaqo kale u raadsado.
Laakiin companygan oo haysto intaasoo 100 qof u shaqeeyaan, magacoodaa la gelinaya. Qof kasta laga qabto waxaa loo gelinayaa point.
Oo kambaniga qudhiisii ganaax bay la kulmayaan.
Ganaax la kulmaya, because booliiska markuu ku qabanayo, ma ku qabanayo adiga ahaanuu ku qabanayaa, wuxuuna qabanayaa Numberka oo ku xiran driverka u wadaysid, so MC aa la dhahaa. So MC numberkaas wuxuu gelinayaa points ay ku socdaan. Marka loadadka markay rarka qabsanayaan, haddii scorekooda hoos u yahay, loadad fiican ma la siiyo. Marka waxaan anaga u malaynayno maybe just waa af, waxay u qaadanaysaa wax badan meelo kale, meelo badan.
Adigu iskuul baad furtay imika la doonaya in laga gaadhsiiyo Ciddii doonaysa inta wakhtigaasi Juun dhammaadkeeda aan la gaadhin.
Sax.
Muddadaasi ma ku filan tahay qofku inuu af Ingiriisiga ku barto haddaanu aqoonba?
May, ma ku filnaanayso.
Waay.
Laakiin waxaa rabnaa bal 4 week oo course oo anaga lasoo shaqeynay dadka booliiska, dadka qabanayo, dadka shuruucda hadda soo bandhigeen aan la fariisanay. Waxaan dhahnay, see waxaan ugu hormari karnaa? Because anaga communitygina waa u badannahay, wiilasheena dhanna haddii jidka laga soo dejiyo, community dhan waxay u sameynaysaa problem badan. Marka waxayna dhaheen, waxayna siiyeen training anaga, waxayna dhaheen saas iyo saas iyo saas haddaad wax yar sii bartid, waxay noqon kartaa inay ka hormaraan kuwa kale dee oo way sii wadi karaan haddii u baahnaadaan, mogtahay, iyakoo wadayaan way dhihi karaan. Marka booliiska markuu ku qabto, trainingkan haddaad haysatid, warqad certificationa lagu siina gaarigaa.
Shahaadad baa lagu siinaya.
Shahaadada lagu siinaya, meeshaa gashanaysaa. Waxaa sameynayna Inaad coursekaa samaysay.
Inaad coursekaa samaysay markaa.
Courseka ma dheheyso, marka shuruucda ma dheheyso English imtixaan soo qaado, ma dheheyso. Waxay dhehaysaa ma ku hadli kartaa. Marka dadkii dhan, gaaladii dhan xitaa waxay sameynayaan, dadka oo ajnabiga u shaqeeyaan waxay dhaheen soo qaado course oo English ah oo at least ku bari karto waxaan yaryar oo booliiska lala sheekeysan kartid. So waxaa sameynay sidai ula hadli karaan qeyb ah iyo sida u dareemaan in laga garab istaago, number a jirto oo soo wici karaan haddii dareemaan booliiskan inuu rabo dee inuu wax kale u dan leeyahay, because waxaa dhici doonto wax badan iyakoo ku hadlaya xitana laga dejiyo.
Waa tahay. Iskuulka goormaad furtay adugu?
Iskuulka waa just online course waaye oo hadda sameynay.
Marka class lama fadhiisanaya, waa online?
Online.
Waay.
Waa qofka macalinka uu ku ag fariisanaya, maadaama jidkay saaran yihiin, ma rabna inaan jidka kasoo dejino. Online waaye, waa galaysaa, loginkaagaa ku galaysaa, magacaagaa qoreysaa, meesha macalimadaa kuu soo galaysa ama macalin waxaa ku barayaa, waraaqyaadkaa kasoo print garaysanaysa, waa akhrinaysaa. Hadhowtii sida adiga dareemaysid inaa more wax kugu darno, waan kugu dareynaa, waan kula shaqeynaynaa. Waxaan rabnaa in anaga wiilasheena garab istaagno oo dareemaan inay keligood ahayn oo waxaan wax aan ka bixi karna tahay.
Amaaniyey, markaa adigu ma intii amarkani uu soo baxay horaantii March ayuunbaad istiruun arrintaasi waa arrin loo baahan yahay ee qabo, mise howlahan hore aad ugu jiri jirtay?
May, aniga bal horta logistics backgroundkayga waxaa waaye jaamacad waxaan bartay logistics. Waxaa ahay licensed broker oo dadka loadadka usoo qaabto wiilasha.
Oo truckska hore aad ula shaqayn jirtay?
Waa ula shaqayn jiray. Companyyaalo waaweyn aan kasoo shaqeeyey, Boeing kuwa diyaaradaha waa soo shaqeeyey oo contractyaasha sameyn jiray, Columbia Sportswear. Marka companyyaalo badan aan ka aqaana waxaan oo industrygan. Marka executive orderki soo dhacday, aniga waxaan dareemay inaan wax wiilasheeda u qabto oon soo garab istaago. Tanna waxayna tusaysaa oo maanta ku qaadan karnaa inaad dad isku xirneen ahayn. Communityyaashii dhan horey kasoo boodeen hore Ha.
Communitiyada kale Soomaalida Maraykanka
Soomaalida ahayn ha already waxay samaysteen. Talabaadna haddii u fiirsatid broker, haddii la fiiriyo loadadka qabsadaan, wax Ingiriiska haddaa ku hadleynin ama ku dhacdid, dee wax qaadid ma jirto. Marka waxaan waa wax iska daba socdo.
Inkastoo Amaaniyey aad sheegtay in Soomaalidu marka laysku wada qaado taraaglayaashii aana xitaa 1% ka noqonaynin dirawalada Maraykanka oo dhan ee taraaglayaasha ah, haddana ma la odhan karaa kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ayaa iminka taraagga saaran oo ka shaqaysta?
Ha, sida uu u qiyaasayno hadda 40,000 waan dhaafnay.
40,000 oo dirawal oo Soomaaliya?
Ha, Ameerika dhexdiisa ku wado.
Marka waa badannahay marka la fiiriyo Soomaali ahaan. Marka percentageka oo daawacan ku dhaceyso way badan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn inay nala soo xiriiraan oo informationka kooban siino. Qof kasta meesha uu taagan yahay Ingiriiskiisa isagaa is yaqaano. Runta isku sheeg. Haddaad dareemaysid wax oo waxaan inay shaqo badan u baahan tahay, shaqadaas waa kula qabanaynaa. Aan isku imaano, aan isgarab wiilasheena aan garab istaagno, because ma haddii laga xiro sidii lagu soo celin lahaa waxay noqon doontaa wax dheer oo lacag badan la gelin doona.
Arrintanna, Amaaniyey, sidaynu anigii adiguba ka warhayno, lama odhan karo un waxay saameynaysaa dee dirawalinta Soomaalida ee truckska wade halkan, laakiin faamiliyada ama qoysaska ay taageeraan ee wadankii joogo oo dhan ayay saameynaysaa dhaqaale ahaan, soo maha?
Ha, wiilashan waxaa aaminsanahay lacagta u badan dadkeenay kusoo noqotaa. Marka shaqo oo maantana ku badannahay oo kusoo biirnay, xitaa wiilasha hadda imaadeen kusoo biireen, gabdhihiia kusoo biiray.
Gabdho badan baa iyaguna trucklayaala miya?
Ha.
Truckska wada?
Maasha Allah, gabdhihii way kusoo biireen, ha, way kusoo biireen. Marka waa industry ku fiicannahay, waa industry oo nalagu taageero oo nalagu yaqaano, laakiin waa industry oo aqoonkeena wax yar nagu yaryahay. Marka aqoonta inaan badino oo anaga isku xirnaano oo noqono dad oo waxii dhan anaga gacanteena ku haysano, taas maxaa ka fiicna?
Hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Amaani Maxamed oo iyadu samaysay iskuul taraaglayaasha Soomaalida lagaga caawinayo sidii ay u hagaajin lahaayeen ku hadalkooda iyo qoritaanka iyo fahamka af Ingiriisiga, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bishii March horaanteedii soo saaray amar uu ku sheegayo in marka la gaadho dabayaaqada bisha Juun ay nagu soo aadan aan loo ogolaan doonin qof ama dirawaliinta fahamkoodu aanu wanaagsanayn afka Ingiriisiga markay noqoto ku hadalka, qoraalka iyo fahamkaba in ay trucks wadaan. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Cidda doonaysa sidii ay ula xidhiiri lahayd Amaani Axmed iyo iskuulkeedana shaashadaa ka arkaysaan. Waa mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.